Maalin dhow dhalinyara waxay weydiiyeen, maxaa kugu yaab badan intaad 50-kaa sano, 30-kaa sano maraysay adduunka, nolol badan, adduun badan maraysay, bal wixii dacwada kugu yaab badnaa nolosha? Waxaan dacwada waxa iigu yaab badnaa, bilaa taradud waxaan odhanayaa, aniga oo aan yacni mutma'in qalbigaygu yahay, waxaa iigu yaab badan wadaad ay u hilaacday xoolo iyo magac iyo ri'aasa iyo xukun uu hilaacay baa iigu yaab badan, iiguna daran. Wax celin karaa ma jiraan. Qofka caamiga aayad baa celisa, xadiis baa celiya, Ilaahay ka cabso baa celisa, isaga waxba ma celiyaan. Immunity buu leeyahay, waxba ma celiyaan. Aayad kaaga joogsan maayo, 10 aayadood kugu akrinaa. Haddaad tiraa aayad ittaqi illah, haddaad tiraa 10 kaleetu kugu akrinaa. Xadiis haddaad shirso, 20 xadiisu kugu akrinaa oo kaleeto oo kaa hor keenaa meeshii uu rabay keliya uu rabaa. Waxaana idinku daliila hadda Maraykan, Yurub, maxaan kuu sheegaa, meelaha kaleeto oo waddamada xoogaa barwaaqadu ka jirto ama xoogaa xoolaha yaaliin, wadaadda baa masaajidii Ilaahay isku haysta. War masjidka maadaa leh? Ma reerkaagaa leh? Ma qabiilkaagaa leh? Ma carruurtaadaa leh? Maadaa dhistay? Maxaa ka keentay? Xaggeed ka keentay? Shalay baa lagu keena, waxaa lagu yidhi imaam ka noqo, dadka diinta u sheeg. Hadda waxaa odhanaysaa mamlakadaydii way, wax soo taaban karaa ma leh. Markaasaa waxaa loo tegayaa maxkamad gaalaa loo tegayaa, haddana ma joogsanayo. Waxaasoo dhan wadaadaa samaynaya. Runtaan u sheega, wadaadaa samaynaya, cid kale ma samaynayso. Ummaddaanna waxa halaagaya qayb waxaa ka ah dad wadaadda ah baa qayb ka ah. Waxa halaagaya qayb baa wadaadda ka ah. Dadka xoolaha keenay qaar baa ku jira safka horey ku tukadaan, xoolaha dhacay ummadda cunsiinaya, xaaraanta ummadda cunsiinaya, xoolahooda dhacay. Waxaa ku jira qaar safka hore ku tukanaya, xajkii cumradana kaaga horreeya. Marka magaca afka laga sheegta waxba ma tarayso, waxba ma tarayso. Jacaylka xooluhu cid walbay gelaysa, wadaaday gelaysa, sheekhay gelaysa, nin caadiyay gelaysa, nin madaxay gelaysa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga boqo. Radyahu muslimka Ilaahayna run ha loo sheego. Khudbaddii iiga horreysay khudbaddan waxay ahayd ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin, falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum. Haddaan Ilaahay run loo sheegin, Ilaahay agtiisa waxba lagama guranaayo.
Mar dambe warwar iyo walbahaar iyo murugo isku arki maysid haddii aad akhrisato 10 goor maalin kasta. Haddii Eebbe raalli ka noqdo, Alle waa kugu guulaynaya. Oo maxaad akhrisan doonta? Waan rajaynayaa inaad fiican tihiin oo aad tidhaahdeen: Rabbiyo waa mahadda, adiga ayaa na siiyey jaanis, nolol iyo caafimaad. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay adaa na siiyey indhaan wax ku aragno, dhegaan wax ku maqalno, gacmaan wax ku qabsanno, lugo aanu ku soconno, caqli aanu xumaanta iskaga reebno, wanaaggana bulshada aanu ku farno. Waa nimcooyinka Ilaahay. Dad badan baa sariirta u saaran. Alxamdulilah dhe. Inta xanuunsanaysana u duceeya, u caafimaad Allow sii dheh. Intaasi kadib waa duceeyaa: Rabbiyow, Rabbiyow, intaan awlaad haysan way samreen, awlaad khayr qabta sii oo barakaysan, adiga unbaa wax bixiyay kaa sugayaane. Inta awlaadda haysatana Rabbi oo u barakee, awlaad khayr qabta oo barakaysan Ilaahay uga dhigo, waalidkood u soo hade. Inta waalidkood dhintayna naxariis janno ka waraabi Rabbiyow. Inta waalidkood nool yahayna cimri dheer iyo cibaado suban biidni Illaahi kariim. Intaasi kadib maanta maxaan idiin hayaa? Mar dambe warwar iyo walbahaar iyo murugo isku arki maysid haddii aad akhrisato 10 goor maalin kasta. Haddii Eebbe raalli ka noqdo, Alle waa kugu guulaynaya. Oo maxaad akhrisan? Astaqfir Allahi alcadiim alladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu wa atuubu ilayh. Ku celceli, ku celceli, ku celceli maantii 10 goor keliya. Alle subxaanahu wa tacaala muraadadaadoo dhan faraj khayr qabaa ayuu kuu furayaa, irsiq xalaala ayuu ku siinayaa, dhibaato kugu soo socotana Alle subxaanahu wa tacaala wuu kaa badbaadinayaa. Allah idin barakeeyo dhammaantiinba. Guulaysta.